بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. وفرقي شناد مجالستي أين كو أخري إن كتابك رفع الملام عن الأئمة الأعلام لشيخ الإسلام أحمد بن عبد الحليم بن عبد السلام ابن تيمية رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay imaamku raximah allahu tacaala: asababu asaabic, sababta toddobaad ee acdaartii culammada raximahum allahu tacaala ee uu inoo soo qadimay keensada ayuu halkan ka hadlaya. Wuxuu yihi: ictiqaaduhu waa aaminaadda uu caalimkii aaminayo anlaa dalaalata fi lxadiid, xadiidka in aan daliil ku sugnayn, oo yacni masalada uu ka hadlayo in aan xadiidku aanu tilmaamaynin oo wax dalaalo oo laga qaadanaya halkan in aanay jirin. Waalfarqu bayna hada wa bayna aladii qablahu, sababkan iyo sababkii ka horreeye lixaad farqiga udhexeeya waxa weeye ana alawala lam yacrif jihata adalaala, kaa hore qaabka xadiidka loo daliishanayo ayaan fahmin bade, lafdigaaba maaragtay aanu macnihiisa garanba. Wathaani, laakiin kan dambe, sababkan toddobaad, carafa jihata adalaalati, waa uu dareensan yahay qaabka loo daliishanayo iyo lafdiga macnihiisa, wixii oo dhan waa fahamsan yahay, laakiin ictaqada annaha laysat dalaalatan saxiixa. Yani waxa weeye dalaalada imika halkan de istidlaalkiibuu ka wada, yani tusin saxa, yani waa daliishi saxi meesha inaanu jirinoo waxaanu xadiidku uu tusinayaa aada leedahay in aanu tusinayninba. Bian yakuuna lahu, taasi waxay ku suuroobaysaa in uu leeyahay caalimku min alusuuli, xaggii cilmigii usuululfiqhiga ayaa wuxuu ku leeyahay maa yaruddu tilka dalaala, dalaalada noocaasa wax radinayaba, oo qaabkaa u daliishanaysa wuu garanaya, inaad sidaa ka rabtana wuu garanaya, laakiin dalaaladaas aanu ogolaynba isagu, oo xaggii usuulfiqhiga iyaaba laysku khilaafsan yahayoo daliishiga noocaasa ayaabanu isagu salimaynin, sawaaun kaanat fii nafsi alamri sawaaban aw khata'an. Dalaaladu inagu kama eegayno ma sax baa dalaaladu mise sax maaha, laakiin caalimkan agtiisa maxay ka tahay baynu ka eegayna. Marka caalimkan agtiisa dalaaladani khata bay ka tahay, daliishi sax ahna isagu tan uma arko. Sidaa daraaddeed xadiidkan dalaala kuma sugna buu isagu aaminsan yahay, waayo qaabka u daliishanayso ayaanu de kulaba aaminsanayn. Tusaalayaal buu ka bixiyey: milu wadalika milu an yactaqida, waa sida inuu aamino oo kale, ana alcaama almakhsuusa laysa bixujatin, caamku haddii takhsiis galo inaanu xujo ahayn. Waa masale usuuliyo dee macruufa. Ciisa bnu Abaan oo axad alxanafiya, xanafiyadii hore dee mid kamid ahaa, ayaa laga soo naqlin jiray in aanu qabin caamka haddii takhsiisba uu galo inuu nooc markaa ijmaala ay arrintaasi ku keenayso, wixii loola jeedayba aan la garanaynin. Ilan lafdiga caamka ah markiis hore waa kii inuu afraad oo dhan uu wada shamliye ay ahayd. Haddii haddaba takhsiis galayo waxyaalaha qaarkood laga soo reebay, waxa markaa imanaysa meesha in caamkani aanu cumuumkiisii aan laga rabine afraaddiisii wax kamida inay soo galaan la doonayo, intiina markaa wax la garanayo ma noqonayso. Marka inaan caamkii la daliishan karin ayay ka sheegi jireen. Kolle kitaabkii lumacana waynu ku soo aragnay. Aw ana almafhuuma laysa bixujati, ama waxaaba usuushiisii kamida caalimkan mafhuumulmukhaalafaha inaan la xujaysan. Dee waaba qolooyin badanoo daahiriyadii iyo xanafiyadii ay ka mid ahaayeen ayaaba qabay mafhuumulmukhaalafa inaan xujaba ahayn. Marka xadiidkan aad deliishatay waxaa laga yaabaa adigu inaad mafhuumulmukhaalafihiisii aad deliishanayso. Ayumaa naklin qad ubira fahamaratuhu lilmubtaaci, fahamaratuhu lilbaa'ic ilaa an yashtarita almubtaac. Marka dee mafhuum baad adigu deliishanaysaa alladii lam yu'abbar ayaa deetana ka qaadanaysay. Xanafigii hadduu kugu waafiqi waayo hala yaabin, maxaa yeelay dee isagu marka horeba ma aaminsana.
Dalaalat almukhaalafa ama maarata mafhuum almukhaalafa inuu yahay istidlaal saxa inuu yahay marka horeba ma qabo. Aw ana almafhuuma laysa bixujati, aw ana alcumuuma alwaarida calaa sababin maqsuuru calaa sababi. Ama waxa maalan aaminsan yahay caamka ku soo arooray sabab gaar ah in sababkiisa lagu khasisayo oo alcibratu bikhusuusi sabab inay tahay laa bicumuumi lafdi, halkii ay jumhuurku lahaayeen alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, lafdiga cumuumkiisaa la eegaayo sababka khusuuskiisa lama eego iyo jumhuurku lahaayeen. Laakiin qolooyinka qaarkood, qaar baaba Shaafici ka soo naqliya, Imam Alxaramayn oo kale Shaafici baaba ka soo naqliya, qolyaha qaarkood Maalik bay ka soo naqliyaan, inkasta oo kolley nisbooyinkaa qaar badan aanay ansaxayn, sida tan Shaafici oo kale, sida Zarkashi ay sheegayaan aanay sax ahayn oo nusuustiisu ay khilaafsan tahay. Laakiin haddana dee waa qowl jira oo culammadii markaa qaybi ay qabto alcibratu bikhusuusi sabab. Haddii naskan caamkii uu sabab gaara ka hadlayey, sababtaasi dee waa qaciyatu dukhuuli fiihi, inay soo gelayso waa arrin qaciya, wixii kalena qaci ma aha. Marka xadiidku maadaama arrintan uu ku soo arooray, arrintiisaa unbaa hadda loo daynaya ilaa iyo la helayo wax sheegaya in lafdigan caamkaa cumuumkiisii maaragtay laga rabay. Waa qowl jira oo usuuliyiintii qaarkood ay qabaan, xataa kuwa aan qabinna mararka qaarkood ay ku dhaqmaan oo masaaisha qaarkood ay ugu dhaqmayaanoo dee maaragtay qaraa'in iyo waxyaalo iyagoo markaa fiirsanaya ay odhanayaan maanta khusuusu sababka ayaa lafdigani lagu maaragtay lagu gaar yeelaya, markaa lafdiga cumuumkiisa la raaci maayo. Waa iyaduna arrin jirta wey. Aw ana alamra almujarada, ama amarkii mujaradka ah ee qaraa'intu aanay la soconi, laa yaqtadi alwujuuba, in aanu wujuub keensanaynin, iyaduna waa arrin usuuliyiintu ay isku haystaan. Alamru almujarad, arrinka amarka mujaradka ka qaraa'intii wujuubka iyo qaraa'intii nadbiga maxaa lagu xambaaraya? Ma cala alwujuubi baa lagu xambaaraya, ma cala nadbi baa lagu xambaaraya, ma tawaquf baayo waa laga joogsanayaayo, waa maarata waa mujmal. Intuba waa aqwaal jirtayo dee usuulkii aynu ku soo aragnay. Aw laa yaqtadi alfawra, amaba se laa yaqtadi alfawr, alamru almujarad laa yaqtadi alfawr, amarka mujaradka ihi in aanu keensanin deg deg. Iyadana shaaficiyadii iyo qolooyin usuuliyiinaaba qabayba laa yaqtadi alfawr, ficilka in la sameeyo unbuu keensadaa, laakiin in loo degdego bal dee jumhuurkaaba loo nisbaynayay ma keensado amarku. Mar haddii markaa aanu keensanayn, adigu amarkaa ficilkan aad daliishatay ee ficlu amarka ee nabiga calayhi salatu slam xadiidkiisa ku sugan dee wuu kula qabaa, laakiin isagu wuxuu kuleeyahay deg deg maaha. Aw ana almucarafa billaami laa cumuuma lahu, ama bilalifi wallaam, alifkiiyo laamkii wax lagu tacriifin jiray ismuljinsigii lagu tacriifiyey inaanu cumuum lahayn oo aanu cumuum faa'iideynin. Qolooyin muctasiladiiya ayaa iyadana laga sheegi jiray, Abu Haashim iyo. Aw ana alafcaala almanfiyata laa tunfى dawaatuha walaa jamiicu axkaamiha, afcaashii la anfiyey in aan la diidayn oon la anfiyeynin daatadeeda, walaa jamiicu axkaami, axkaamteedii oo dhanna aan la anfiyeynin, wax gaara la anfiyey. Marka la leeyahay laa salaata bixadrati acaam, laa salaata dee lama anfiyayo daatada oo lama lahaa, yani waxa weeyaan maba jirtaba, ilan dad badan baa laga yaaba iyadoo cuntadii ay haystaan inay tukadaan, sooma? Yani waaqic ahaan maaha in waaqicii la anfiyayo laleeyahay arrin dhacda oo adduunka ka dhacdaba ma aha, lama laha dawaadda la anfiya oo saas oo kale. Walaa jamiicu axkaami, axkaamteedii oo dhan iyadana lama anfiyayo oo dee axkaam way yeelanaysa. Haddaba maxaa la anfiyayaa? Waata markaa dee fuqahadii ay markaa ku kala aragti duwan yihiin, ma maarata sixadii baa la anfiyaya, ma waxaa la anfiyaya kamaalkii baa la anfiyaya? Waata markaa halkaa uu markaa arrinku ka imanayo. Aw ana almuqtadaa laa cumuuma lahu, ama sidoo kale lafdiga muqtadaha ah, dalaalat liqtidaa wixii la odhanayay weeyaan, waa lafdigii muqadarka ah. Lafdigan muqadarka laa cumuuma lahu, inaanu markaa wax lagu dhawaaqayba maahay, mar haddii aan lagu dhawaaqin in aanu cumuum lahayn. Sidaa daraaddeed falaa yudaca alcumuumu, cumuum lagu sheegan maayo fi lmudmaraati, waxyaalihii la qadarayey, waalmacaanii iyo macnayaashii Aan alfaadda ahaynoo dee cumuumku ma min cawaarid alalfaad ba mise waa min cawaarid almacaani, iyaduna waa masalo usuuliya oo yani waxa weyaan ma lafdi unbaa cumuumka laga qaadan karaa mise macnaha laftiisa meesha ku jira ee aan lafdi halkan faa'iideyn, laakiin dee la fahmayo inuu macno meesha ku jira yahay, macnahaasi cumuum ma laga qaadanaya mise laga qaadan maayo? Inta badan markaa dee dalaalat lidmaar iyo dalaalat liqtidaa un bay noqonaysaa. Farqiga udhexeeyana waxaan malinaya inaan dhumacii xoogaa aynu yar dheeraynayba halkaa usuuliyiintu bal hadda dalaalat liqtidaa iyo dalaalat lidmaar maxaa u dhexeeya? Labaduba waa wax la qadarayo oo yani waxa weeyaan lafdi meesha ku jira macnahan ma tusinayo, laakiin tarkiibka ayaa waxaa laga fahmaya macno kale oo meeshan ku jira. Marka macnaha kale cumuum ma yeelanaya mise ma yeelanayo, iyaduna de waa masale markaa usuuliyiintu ay isku haystaanoo uu hadal ku jiro. Oo iminka maalan oo kale dalaalatuliqtidaagii waxaa tusaale u noqonaya rufica alqalamu, rufica can ummati alkhata waannisyaan wama stukrihuu calayhi. De meeshani waynu ognahayoo khaii dee suuradiisii daatadiisii lama anfiyayo, khaii waa jira, ikraahi wuu jira, nisyaankii wuu jira, dawaadoodii lama anfiyayo. Marka waxaan aynu qadar waxbaynu qadarayna, taqdiir baynu u baahannahay. Waxa aynu taqdiirka aynu samaynayno ma cumuum baa laga fahmiyo, yani lafdiga ugu caamsan baynu qadarnaa mise ka ugu khaasan baynu qadarnaaye mutayaqanka ee la hubo? Xurimat calaykum ummahaatukum marka la yidhaahdo taqdiir baa meeshan ku jira, hooyooyinkiin baa dee daatada lama taxriiminayo. Waxaa la taxriiminaya waa maxay? Waa ficil adigu aad samaynayso, ila ficilkaagu taxriim ku tacalluqaya. Ma nikaaxu ummahaatikum baa marka deetana haddana nikaaxii laftiisu ma caqdigiiba ma kanba ayaa iyada lafteedu imanaysa. Marka dalaalatuliqtidaagaasi way dhici kartaa meelaha qaarkood in laysku waafaqo waxa la qadarayo oo aan hadalgelin, laakiin marar fara badan dee wuu imanayaa khilaafkii wuu imanaya. Ilaa gayri daalika, maca gayri daalika weeye, iyo waxyaalo kaloo aan taa ahayn oo mima yatasicu alqowlu fiihi, waxyaalihii markaa hadalka laga odhanaya uu badanayey ah. Fa ina shatra usuuli alfiqhi, cilmigii usuululfiqiga nus ka midihii, tadkhulu masaa'ilu alkhilaafi minhu, masaa-ishii khilaafkii waxay ka gelaysaa usuululfiqhiga fii hada alqism, dhinacanay ka gelaysaa. Cilmigii usuululfiqiga masaaishii khilaafka, masaa'il khilaaf waa masaaishii fiqiga, masaa-ishii furuucda khilaafiga ahayd badankeedu ama maarata wax badan oo kamidihii waxay maarata cilmiga usuululfiqhiga dhinacanay ka soo gelaysaa. Marka cilmigii usuululfiqhiga, fa ina shatra usuuli lfiqhi, cilmigii usuulfiqiga nuskii, tadkhulu masaa'ilu lkhilaafi minhu, masaa-isha khilaafiga ee fiqhiga ihi waxay ka gelaysaa fii haada alqismi, dhinacanay ka soo gelaysaayo dee usuul la isku khilaafsan yahay ayaa ay u khuduucaysa. Marka usuushii la isku khilaafsanaa waxaaba u noqonaya yani waxa weeye yani masaa-ishii khilaafigii badankeediiba waxay u noqonaysaa cilmigii usuululfiqhiga masaa-ishiisa khilaafiga ayay u noqonaysaa. Wuxuu yidhi wain kaanat alusuulu almujaradatu, haba ahaato usuushii mujaradada ahayd, yani waa cilmigii usuulfiqiga sidiisa ah isagu de markii cilmigii usuulfiqiga ayaa arrin buu ishaaraya saxaho. Kutubtan usuulfiqigu waa usuul mujarada, kutubtan fiqhiga ee adilada iyo waxyaalahan wadataana iyada lafteedu waa kutub usuulfiqhi, laakiin waa usuulu fiqhi aanu mujarad ahayne masaa-ishiisii ku dhafan oo farcigii iyo daliilkiisii iyo wajhulistidlaalkii iyo wixii lagu waxaas dhan waa usuul fiqhi de qaabkan loo daliishanayo iyo daliilkan wax lagaga jawaab iyo sidan la yiri waxaas dhan waa usuul fiqhi, laakiin waa maxay? Waa usuul aan dee mujarad ahayn ee fiqigii ku dhafan. Haddaba wain kaanat ilusuulu lmujaradatu, haba noqoto usuushan la tajriidiyey ee gaarka loo qoray, lam tuxid mid aan wada koob yeelin, soo wada koobin oo aan wada caam yeelin, bijamiici dalaalaati almukhtalafi fiiha, dhammaan awjuhulistidlaalkii laysku khilaafsanaa Qaabdaliishigii laysku khilaafsanaa may wada koobin usuushan mujaradka ihi. Waxyaalaha qaarkood oo aanad halkan ku arkayn ayaa laga yaabaa inaad kutubtii furuucda ee khilaaf caaliga ahaa aad ku aragto. Watadkhulu fi lam tuxit bijamiici dalaalaati almukhtalafi fiiha, dalaalaadkii la isku khilaafsanaa wax dhammaanteed may wada koobsanin. Watadkhulu fiihi, bal saasaynu akhriyay qolba sibay marka halkan u dabdeed. Watadkhulu fiihi afraadu ajnaasi dilaalaat, watadkhulu fiihi waxaa gelaysa yani qismigaa khilaafku u noqonayo usuululfiqhiga ah afraadu ajnaasi dilaalaat, maaragtay wax daliishiga ajnaastooda afraaddeedi. Marka ajnaastii waa qawaaciddii usuuliga ahayd, ajnaasu dalaalaat waa qawaaciddii usuuliga ahayd, afraaddeediina dee waa waxa weeye waa tafsiiligii, ilan usuul fiqiga waa kan ijmaaliga ah. Marka afraaddii iyada lafteedu waa usuul, afraadda lafteedii waa nooc usuul fiqhigiiya ayay u noqonaysaa. Wa tadkhulu fiihi waxaa soo gelaysa markaa qismigan uu khilaafka u noqonayo afraadu ajnaasi dilaalaat, dilaalaadkii usuuliga ahaa ee ajnaasta jinsiyada guud ah afraaddoodii iyadana khilaafka la isku khilaafayo, hal hiya min dalika aljinsi am laa. Marka fardi kamida afraaddii, farac kamida furuucdii la isku qabto, ma qaacidadaas hoos tegaya mise qaacidadaas hoos tegaya, iyada lafteedu waa khilaaf dee xaggii usuulka u noqonaya. Mila an yactaqida, sida inuu qof aamino ana haada lafda almucayana, lafdigan mucayankii mujmalun inuu mujmal yahay. Oo markaa ma qaybtii mujmalkuu gelaya mise qaybtii mubayinkuu gelaya marka la isku khilaafayo, de waa nooc khilaaf markaa usuul ah, waa nooc usuulkii kamida. Lafdigani ma mujmal baa mise mujmal ma aha, waa nooc xaggii usuulka loo celinayo weeyaan. Markaa dee taana usuul kama hadlo, usuulfiqhigu kama hadlo afraadda. De waaba ku maarata iyagaaba kuu sheegaybo waxa wey waa adilatu lijmaaliy, sidaa guud unbuu isagu u hadlayaa oo yani waxa weeyaan mujmalkubuu si guud uga sheekaynaya, mubayinkuu si guud uga sheekaynaya, laakiin maxaa mujmal? Afraaddii mujmalaadka dee kuu tixi maayo, alfaaddii mujmalka ahayd oo dhan kuu tirin maayo. Hadhow markaa maxaa imanaysa lafdi ka mid a alfaadii in la isku qabto ma mujmal baa mise mujmal ma aha. Marka khilaafka noocaasa waa khilaaf usuuliya isaga laftiisu buu leeyahay sheekhu, isaga laftiisu waa khilaaf usuuliyo xaggii usuulka milicsanaya, laakiin de kutubta usuulku ma qorayso. Watadkhulu fii, marka qolyaha qaarkood baa watudkhil oo jasmiyeyo, wain kaanat ilusuul lmujaradatu lam tuxid watudkhil walam tudkhil, iyadoo lafteeda waa iska caadi, laakiin de malaha tacbiiraadkii sheekha loogama baran maarata ficil majzuum ahayo lam ku jasmisnaa inuu cadfayo ku cadfayo mid kale oo aanu haddana lamtii soo celinayn. Inta badan ma sameeyaan culamadu, inta de luqa ahaan waa sax, laakiin inta badan tacbiiraadka culamada kuma badna maaragtay inay saasoo kale isticmaalaan. Watudkhil marka haddii la idhaahdo walam tudkhil, yani usuushii mujaradka ahayd may soo gelin usuul fiqiga dhexdiisa afraada ajnaasi dilaalaat, ajnaastii dilaalaadka afraaddeedii may soo gelinoo afraadda halkaa kagama hadlaan, waxa ijmaaliga un bay ka hadlaan. Mila an yuctaqada ana hada lafd almucayana mujmalu, sida in la aamino lafdigan mucayankii inuu mujmal yahay oo kale, bian yakuuna mushtarakan, waxay taasi ku imanaysaa inuu lafdigii yahay mid markaa mushtarak ah oo laba macno leh oo laa dalaalata tucayinu axada macnayeyhi, aanay jirin markaa qariino tusinaysa in macno gaara maanta maarata loola jeedo oo labadii macno mid kamida cayimaysa aanay jirin. Sidaasoo kale in la aamino oo culammadii midi uu aamino, midada uu yidhahdo may lafdigani mujmal maaha, saasaa loola jeedaayo qariinaana jirta, kana qariinadii aanu kula qanacsanin ayay iyaduna imanaysa. Aw gayra dalika, ama wax markaa waxa weye aw gayri dalika, ama to aan taaba ahayn ayaa iyaduna tusaale noqonayso. Yani tusaalayaashu de way badan yihiin, tani waa xabad tusaale ah une, tusaalayaashu way badan yihiin. Qaacido kastoo usuuli afraad bay leedahay, afraaddeeda khilaafka la isku khilaafaya kutubtii usuulka kuma jiro, masaa-ishii khilaafiga maaragtay fiqhigiina iyadii bay ku dhisan tahay oo ay ku binaysmaysa. Markaa yani khilaafaadkii usuuliga ahaa ayaa iyaduna sabab ah wey.
Sababkan toddobaad gebigiisu waxa weeye khilaafkii usuuliga, cilmi usuul fiqiga khilaafkii ka jiray, ama ha noqdo usuushii mujaradka ahayd kuwii ay qortay, ama taa tafaariicdeedi iyo tafaasiisheedii kutubta khilaafiga laga helaya ha noqote, iyaduna waa sabab qaa'ima. Asabab athaamin, sababka sideedaad, ictiqaaduhu inuu aamino ana tilka dalaala, in dalaaladani qad caaradahaa uu ka hor yimid maa dalla calaa annaha laysat muraadatan, wax sheegayaba in aanay maqsuudba ahayn, mila mucaaradati alcaami, sida inuu ku caarido naskii caamka ahaa bikhaasin, mid khaas ahba inuu markaa ku caarido, aw ilmutlaqi, ama naskii mutlaqa inuu ku caarido bimuqayadin, mid muqayad ah, aw ilamri lmutlaqi, mucaaradati alamri lmutlaq, amarkii mutlaqa ahaa ee aad adigu wujuubka ka fahmi lahayd inuu ku caaridayo bimaa yanfi lwujuuba. Hadduu doon qaacidada wuu kula salimayaaba, alamru lmutlaq yaqtadi lwujuub wuu kula salimaya. Adigu markaa waxaa leedahay amarkani waa amar mutlaqa yaqtadi lwujuub, isna wuxuu ku leeyahay qariinaa jirta wax markaa wujuubkii anfiya uu markaa ku caaridayo, ama kii caamka ahaa aduu waxaa leedahay wax khasisay ma jiro, markaasuu isagu meela takhsiis baa jira buu ku odhanaya, meel aan takhsiiska fahmay isagu ka fahmaya. Kii mutlaqa ahaa adigu itlaaqiisa la rabtay, isagu wuxuu ku leeyahay waxaa lagu qeydayaa nas kale oo sidaa yidhi, adna waxaa leedahay naskaas calaaqa lama leh, laguma qeydi karo. Iyaduna waa arrin dee wajahatu nadarka isku khilaafaya. Aw ilxaqiiqati, ama xaqiiqadii inuu ku caarido bimaa yadullu cala almajaaz, wax majaaz keensanayo lafdigii baad doonaysa inaad xaqiiqadiisa ku xambaarto, isagu wuxuu ku leeyahay qariinaa jirta oo maanta majaaz baa loola jeeda. Ilaa anwaaci almucaaradaat, maca anwaaci almucaaradaat, iyo anwaacdii mucaaradaadkee kale ee faraha badnaa wey. Wa huwa baabun waasicun aydan, baab aad u ballaaran weeyi. Fa ina tacaaruda dalaalaati alaqwaali, aqwaasha dalaalaadkooda iska hor imaatinkoodu iyo iskhilaafkoodu, wa tarjiixa bacdiha calaa bacdin, iyo kala rajixidda la kala rajaxayaa, baxrun khidamun, badweyn weeyi aada u buuxda. Khidamigu waa alkaiiru alcataa, yani bixinta badan, laakiin badda aadka u weyn ee aan dee maarata wax kastoo laga aan maaragtay tasawuraynin inay dhammaanayso, taasaa marka albaxru alkhidam la yidhahdo. Marka wuxuu jeeda yani waa badweyn aan haddaynu dhex gallo aynaan ka dhammaanaynin awjuhda mucaaradaadku. Asabab ataasic, sababka sagaalaad, ictiqaaduhu inuu aaminsan yahay ana alxadiida mucaaradun, in xadiidkani lagu caaridayo bimaa yadullu calaa dacfihi aw naskhihi aw ta'wiilihi in kaana qaabilan. Markaa tan iyo tii hore nowcan maa tadaakhul wuu ka dhaxaynayaa sababkan iyo sababkii hore, laakiin sababkaa hore wuxuu isagu ahaa mucaaradatu dalaalatin bidalaala, dalaalada in dalaalo laga horgeeyo oo dalaaladii cumuumkii dalaalatulkhusuus laga horgeeyo, maaragtay tii mutlaqii mid muqayada laga horgeeyo, tii amarkii mujaradka ahaa qaraa-in iyo waxyaala da laftooda alfaadii unoo dee laga daliishanayo laga horgeeyey ayay ahayd. Marka dalaalo dalaalo laga horgeynayo ayay ahayd. Halkan iminka xadiidkii wuxuu ku caaridayaa wax keensanaya inuu daciif yahay, oo yani waxyaalo ayuu keenayaa qaraa-in xaggii isnaadkaba ma aha, tii isnaadkeedu waa tiina soo hormartay, laakiin arrimo ayuu keenaya, ama qur'aan ha noqdo ama waxyaalo kale ha noqde, uu leeyahay waxyaalahaasaa ka hor imanayo xadiidkan sixadiisa waxbaa ku jira. Ilan waxaa jirta mararka qaarkood xadiid la daciifiyo iyadoo haddana cillo gaarahoo la sheego xaggii sanadka aan la haynin, oo raawi hebel baa daciifa aan la odhanaynin, inqiaac baa ku jira aan la waa tan markaa yidhahdaan min hayri shuduudin walaa cila. Ciladani ilan waxaan hore lasoo sheegay oo dhami waa maanu cilal ahayn. Inqiaaci waa cilo, inqiaacu sanadkii, maar suu xifdi raawi waa cilo, fisqigiisii waa cilo, shuduudkii waa cilo. Maxay walaa cilati tan u daba wadaan? Waxa weeye waa wax iyadu aan toos u dabdismayne, markii la fiiriyo naskii intii horena isagoo ka soo badbaaday ayaa isaga waxa weeyaan cinda naadiri, qofkan eegaya ee ahalka waa inuu halkan eego, wuxuu ku qanci waayayaa xadiidkan inuu hagaagsan yahay. Waa kuwa mararka qaarkood waxyaalo kala raadiya. Qutaybat ibnu Saciid xadiidkii uu warinayay ee jamci bayna salaataynka ka hadlayay, sanadkiisu aadka u qurxoonaa, muxadisiintoo dhami a'imadii markay xadiiskaa maqlaan qutay kaanuu yatacajabuuna minhu. Marka loo keenaaba raggii dee arbaabulcilalka ahaa yatacajabuuna min xusni wa qaraabati, xadiidka sida sanadkiisu u fiican yahay iyo sida haddana aanay u liqi karaynin oo aanu uga dhaadhacaynin Ayay markaa waxa weeyaan hariibsanayeen ilaa markii dambe ay cillo kale keeno yidhahdeen dee nin baa jiray Qutaybat ibnu Saciid mararka qaarkood kitaabadiisa waxa weeyaan wax ku dardari jiray inuu xadiidkan ku daray iyaanu ka shakisanahay oo markaa maaragtay lagu cileeyey. Soo arki maysid. Markaa waa waxa weeye qofki waxyaalo kale oo aan iyadu ahayn arrin dalaalo lafdiya aan ahayn ayaa uu ku caaridayaa xadiidkii oo deetana keensanaysa isaga agtiisa in xadiidkii uu daciifiyo. Ictiqaaduhu ana alxadiida mucaaradun bima yadullu calaa dacfi, inuu aaminsan yahay in xadiidkan laga horgeynayo waxyaalo keensanaya inuu daciif yahay aw naskhi ama uu mansuukh yahay aw ta'wiilihi, ama macnihiisa sidiisa aan loo marin karin la awilayo in kaana qaabilan litawiil bima yasluxu an yakuuna mucaaridan bilitifaaq. Halkaa horu baynu markaa ka bedeli ana alxadiida mucaaradun bima yadullu calaa dacfihi mucaarad bima yasluxu mucaaradun bima yasluxu an yakuuna mucaaradan bilitifaaq, inuu markaa waxa weeye lagu caarido wax u suubada inuu mucaarida bilitifaaq. Saa haddaynu dhahno aynu halkaa hore ka bedelo waa dhici karta, haddaynu ta'wiila ku tacalujinana iyadana iska caad. Aw ta'wiilihi bima yaslux, in marka yani bisababi maa yaslux, marka halkan sababiyo baynu ka dhigi dee macnihii kale loo awilayay maayo, waxbaynu ku awilaynaa sababtii u suubada inuu mucaarid noqdo bilitifaaqi. Markaa wuxuu doonaya inu sheekhu inoo sheego waxyaalahan lagu caaridaya xadiidku marna wax laysku waafaqsan yahay bay noqon karaan, marna wax laysku khilaafsan yahay. Wax markaa mucaarid inuu noqdo u suubada oo laysku waafaqsan yahay, mila aayatin aw xadiiin aakhar aw mila ijmaacin, sida aayad oo kale ama xadiid oo kale ama ijmaac oo kale inuu markaa ku caarido. Waa wax laysla ogol yahay inuu markaa mucaarid saxa yahay, laakiin de haddana waxaa la isku khilaafayaa ma jiraa waxaanaad maanta ku caaridaysa, halkaasuu khilaafku ka imanaya. Qolyahan kale way anfiyayaan oo waxay leeyihin aayad kale ka hor imanaysaa ma jirto, sidaad u fahamtayna aayaddaasi ma aha, ama xadiidkan kale kama hor imanayo, ama ijmaacani kama hor imanayo. Marka inta badan halkani ma aha keliya yani aayad kale ama intaasoo kale, yani waa wax ka xoog badan, wax ka xoog badan weeye oo markaa keensanaya in haddii uu ta'wiil aqbalayana la awilo, haddaanu aqbalayna la diido ixtijaajkiisa. Baynamaa halkaa hore dalaalatayn mutacaarid oo markaa in maaragtay de caam iyo khaas sidii laga yeeli jiray oo kale aad ka yeelaysay, halkan waxa weeye kan kalea ka xoog badan ee mucaaridka ah baa ka xoog badan oo haddii kaasi uu aqbali waayo in lala jamciyo isagaa lagaga takhalusaya wey. Ijmaacii hadduu wax ka hor yimaado, naskii ka hor yimaada, dee waxaa la isku dayaya un sidii loo waafajin kara in loo waafajiyo, hadduu waafaqi waayo waa laga tegaya un naska. Wahada nawcaani buu kan waa laba nooc. Axaduhumaa mid ahaani an yactaqida waa inuu aamino ana hada almucaarida in waxan xadiidka caariday raajixun fi ljumlati, yani si jumlad ah tafsiil la'aan uu u yahay mid markaa isagu rajaxan. Fayatacayanu waxaa markaa caynoobaya axadu halaaa, saddexdaa mid ahaan, min gayri tacyiini waaxidin minha, iyadoon saddexdii mid kamida la cayimay inuu daciif yahay iyo inuu mansuukh yahay iyo inuu muawal yahay. Waana hadalka lagu fasiraya Abuxasan Alkarkhi hadalkiisana ay sheegaane, xadiid kasta oo madhabka Abu Xaniife khilaafay ama waa daciif ama waa mansuukh ama waa muawal markuu leeyahay, ma aha in uu leeyahay hadalka Abu Xaniife ayaa xaakim ah oo axaadiista nebiga isaga ayaa xaakim u aho, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa inuu Abu Xaniife waafaqo, hadduu waafiqi waayo nebiguna waa laga tegaya, Abu Xaniifa la raacaya maaha. Ee wuxuu u jeedaa Abu Xaniifa wuxuu uga tegey xadiidka hadalkiisa khilaafsan inuu ama daciif yahay ama mansuukh yahay ama uu muawal yahay. Laakiin qolyahan hadda madaahibta aadka ugu shidaa hadalkaasoo kale de waxay iyagu u fasiraan in uu leeyahay Abulxasan Alkarkhi hadalka nebiga waxaa ka muhiimsan hadalka Abu Xaniife. Hadduu salayna gaal baaba noqon lahaa sooma, culamadii muslimiintaba kumuu biireen, mid uun dagaalada ka mida ayuu de noqon lahaa. Laakiin arrintu sidaa ma aha. Waxaa loo jeeda waa tan, waa kan wuxuu ku leeyahay fayatacayanu waxaa caynoobaya axadu halaaa, saddexda mid kamida, min gayri tacyiini waaxidin minha, inagoo mid ay tahay garanayn. Yani wuxuu ku odhanayaa kolba haddii xadiidkaasi saddexdaa mid kama baxayo, Haye, waa kii midna daliiluma haysto bu kule inuu mansuukh yahayna daliiluma haysto. Wax aan ku daciifiyo oo cillo meeshan ka muuqataana ma jirto. Weji aan ku awilo oo maanta aan anigu idhaha saasuu noqonayaana ma hayo. Laakiin xadiid aan daahirkiisa iyo sidiisa ku aqbali karayo ma aha, waxaana ii diidaya adilo kale. Sidaa daraaddeed ama waa daciif ama waa mansuukh ama waa muawal, laakiin iminka mid ma jasminayo oo waa sidaa ma odhanayo. Wa taaratan mararka qaarkoodna yucayinu axadaha, mid baaba cayimayaaba, bian yactaqida anahu mansuukhun aw anahu muawalun, inuu markaa dee caqiidaysto inuu mansuukh yahay ama muawal yahay, ama da uu markaa yidhahdo waa daciif bade. Uma qad yaglatu fi naskhi, iday saa tahay dee wuu qalad buu ku geli karaa caalimku naskhintan uu go'aamiyey, uu jasmiyey. Fayactaqidu wuxuu aaminayaa maalan almutaakhira mutaqadiman, mutaakhirkii ayaaba laga yaabaa inuu mutaqadim uu u qaato. Waqad yaglatu fi ta'wiil, ta'wiilkii inuu ku khaldamaa dhici karta, bian yaxmila alxadiid calaa maa laa yaxtamiluhu lafdu, oo xadiidkii uu ku xambaaro wax aan suuragal ahayn oo lafdigiisu aanu xambaaraynin. Aw hunaaka maa yadfacu, ama isla xadiidkaba ay ku jirtaba wax diidaya. Tusaalayaal kole xagga dambe waxyaalaha qaarkood baa inoogu iman doona, sida xadiidkii ayu imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baail, fanikaaxuhaa baail, fanikaaxuhaa baail. Waxay yidhaahdeen xanafiyadu kale odhanaysaa, qaarkood odhanayaan xadiisku addoontu ka hadlay, addoontii ayuu ka hadlay, si aanu de qur-aankii ukhilaafin bay leeyihin iyagu, si aanu qur-aankii ukhilaafin. Markaa kolkii addoontii ku xambaareen waxay markaa sahwi kaga dhacay ninkaa isaga xadiidka qeybtiisii dambe, oo de waxa weeyaan falaha almahru bima istaxalla farji fain asaabaha ama fain waiha ama maaratay fain jaamacaha falaha almahru bima istaxaqa min farjiha, bima istaxalla min farjiha. Addoontuna dee meher ma leh, dee sayidkeedaa qaata. Marka aw hunaaka maa yadfacu, isla naskiiba inuu ku jiraa laga yaabaa wax dafcinaya qaabkanuu markaa u taawiiliyey. Wa idaa caaradahu min xaysu aljumlatu, marka uu si guud u caarido oo aanu waxba cayimin, faqad laa yakuunu dalika almucaaridu daalan, oo uu leeyahay xadiidkan waa saddexdaa mid, laakiin mid ma cayimayo, waayo mucaarad kale ayaa meesha jira. Waxaa dhici karta mucaaridkan kale uu haystaa inaanu daaliba ahayn oo aanu daliil ku jirin. Waqad laa yakuunu alxadiiu lmucaaridu, xadiidkan caaridaya kan uu diidan yahay waxaa dhici karta inaanu ahaynba fii quwati alawali, ka hore mid la awooda isnaadan sanad ahaan aw matn ama matni ahaan mid markaa la daraja inaanu ahayn. Haddana maca daalika isaga agtiisa dee kanaa ka xoog badanoo kaa kanuu uga tegaya. Wa tajiiu hunaa, halkan waxaa markaa imanaysa alasbaabu almutaqadimatu, asbaabtii hore ee toddobada ahayd aynu soo marnay, sideeddii hore aynu soo marnayba, iyo wa hayruhaa keyrkeedba way imanayaan fi lxadiid alawal, xadiidka hore sababta uga tegayo asbaabihii aynu soo marnay iyo dee keyrkoodba way iman karayaan. Oo almuhim yani xadiidkaa caalimkaasi cudurdaarun buu uga tegayaa, kan kale ayaana isaga la xoog badnaanaya. Walijmaacu lmuddacaa fi lghaalibi, ijmaaca la sheeganayaa sida badan buu yidhi markii uu ijmaaca uga tegayo, alijmaacu almuddaca, ijmaaca la sheegto ee nusuusta laga horgeeyaa fi lghaalibi sida badan inamaa huwa cadamu alcilmi bilmukhaalif, waa inaan cid arrintan khilaaftay la ogeyn. Arrintu ma aha ilan ummaddii cidina afti may dhex marin oo culamadii oo dhan cid afti la dhex martay masaladii ma jirto. Masaaishan ijmaaca lagu soo naqliyo waa laba qaybood. Wax waa wax culamo iyo caamaba aan shaki ku jirin, waa almasaa'il almacluuma min addiini bidaruura tan la yidhaahdo, dee taasina waxba maaragtay khilaafba dee taa kama jiro. Masaa'il kale oo ijmaac lagu soo naqliyo ayaa jira oo caamo iyo culamo aan la wada aqoonin. Taasi inteeda badan markaynu ijmaac leenahay waa cadamu cilmin bilkhilaaf, khilaaf baynaan ogeyn. Laakiin dee khilaaf ogaa maarata inaan khilaaf la ogeyn macnaheedu ma aha inaan la xujaysanaynin. Oo markaad maalan dee kutubtii ahlulcilmiga aad arkayso, aan xasuusta mar masalo laga hadlayey baa wadaad baa wuxuu ka soo naqliyey kitaabkan Muqniga inuu yihi laa aclamu fiihi khilaafan. Markaa deetana wadaadadii ka hadlay mid kamid ah wuxuu u fahmay halkaa inaan aanay naqli ijmaac ahayn oo Ibnu Qudaama masaladan aanu ijmaac soo naqlinin. Taasi markaa sax ma aha.
Laa aclamu fiihi khilaafkan imaamkii mualica ah markuu leeyahay wuu xujaysanayaayo, waa nooc ixtijaaj ah, waana ixtijaajun bilijmaac. Laakiin waxay ka tawarucayaan culammadu in ay ajmacuu iska yidhaahdaan iyadoo ay suuragal tahay in wuxun la helo, ilan dadka afti lagama soo wada qaadin. Saas daraaddeed waa kii Imaam Axmed riwaayadii inankiisa Cabdullahi ibn Imaam Axmed uu ka warinayay iyo Abu Taalib iyo Marwaruudi, Abubakr Marwaruudi, inta way ka soo wariyeen inuu diidan yahay in la yidhaahdo ajmac alculamaa ama ajmac annaas. Oo alfaadiis waxaa ka mid ahayd in uu lahaa maa yaddaci arajulu fiihi alijmac, ma yani nacam, maa yaddaci arajulu fiihi alijmaca, yani qof yaanu ijmac sheeganin, masaa'il yaanu ijmac sheeganin. Hada alkadib been weey. Man iddaca alijmaaca faqad kadab, lacala annaasa qad ikhtalafuu. Markaasuu laga sii waday hada dacwa almarisi walasam, waa nimankii qolyihii muctasiladii, iyagaa waxaa sheegtay buu leeyahay oo ijmac iska yidhaahdo. Ayaan marka waxa weeyaan ijmac la odhanin. Man iddaca alijmac, marka wuxuu hadi dacwa almarisi walasam, walakin yaquul laa yaclamu annaas yakhtalifuun, laa yaclamu annaas yakhtalifuun, aw lam yablughu dalik aw lam yantahi ilayhi, yaquulu laa yaclamu annaasa ikhtalafu. Soo arki maysid. Marka Imaam Shaaficina dee saasaaba hadalkiisu u badan yahay, inta ijmaacu sheegaa way yarta, inta badan laa aclamuhum ikhtalafu, laa aclamu bayna ahli alcilmi khilaafan, saasuu odhanaya, waanu xujaysanaya hadalkii. Marka waa cadamu alcilmi bilkhilaaf, waana ijmaac dee la xujaysanayo ilaa iyo inta la ogaanayo in khilaaf jiro. Markii markaa khilaafka uu sugnaado, haabit uu noqdo, ayaa de markaa ijmaacnimadiisii meesha ay ka baxaysaa. De markaana iyada lafteedu de waa haddii khilaafkaasi uu yahay khilaaf ijmaacii dee burinaya. Maalan iyadoo ijmac saxaabe la sheegayo, haddaad axadu taabiciin oo dambe sida Ibnu Isxaaq iyo wax lamida, sida masalatu alaaq oo kale, alaaq halaath, de iyadoo ijmaac saxaabo la hayo haddaad ku caarido ijmaacii maaratay Ibnu Isxaaq baa khilaafay ama wadaad kama sii dambeeyey ama daahiriyaa khilaaftay, de taasi sax ma noqonayso. Waxaan khilaafka burinaya ee maaragtay ijmaacii waa inuu yahay khilaaf de u dhigmo oo dabaqadiya, khilaaf dabaqadiya waa inuu yahay. Ama khilaaf ka dambeeyey de taasi iyadu markaa ijmaacii waxba u dhimi maayo. Wuxuu yidhi imaamku ijmaaca markaa la sheegtaa inta badan waa cadamu alcilmi bilkhilaaf. Waqad wajadnaa, waxaan helnay, min acyaani alculamaa, culamada raggoodii maaragtay haldoorka ahaa ee yani waxa acyaantooda ahaa, man saaruu baanu ka helnay kuwo markaa ku tegey ila alqawli ama yani u iishay ila alqawli biashyaa, inay waxyaala ku qowlaan oo ay xukumaan, mutamasakuhum fiiha, waxa ay ku dhegan yihiin uu yahay cadamu alcilmi bilmukhaalif, inaanay khilaaf ogeyn cid khilaafsan, maca ana daahira aladilati cindahum, iyadoo daahirkii adiladu iyaga agtooda yaqtadii khilaafa dalika, si aan sidaa ahayn uu keensanayo, si aan sidaa ahayn uu keensanayo. De Ibnu Taymiyaaba ka mid, isagaaba ka mida, isagaa baynu ku tusaaleyn karayn oo wuxuu yidhi daahiru lqur'aan wuxuu keensanaya qofka dumar marka dalqada saddexaad ay ku dhacdo in aanay alaaatu quru' tirsanaynin ayaa daahiru qur'aanka uu keensanaya dalqada saddexaad ay ku dhacdo. Waayo qur'aanku muxuu ka hadlay? Waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quru'. Haye, maxaa kusii xiga? Walaa yaxilu lahuna an yaktubna maa khalaqa allahu fi arxaamihina in kuna yumina billahi walyawmi alaakhir. Haye, wabucuulatuhuna axaqu biraddihina. Soo ma arkeysid? Wabucuulatuhuna axaqu biraddihina fii dalik, quruudii saddexda ahayd. Marka kuwa saddexda quru'lihi inay tii rajciyada ahayd ayaa daahiru qur'aanku uu keenayaa buu yidhi. Haddii arrintu ay ijmaac tahayna hadal male buu yidhi, haddii aanay arrintaasi ijmaac ahayna dee daahirka qur'aanku waa saas. Markaa waa ku dhiiran waayey inuu yidhaahdo dalqada saddexaad tastabri'u bixayda, hal xaydo un ha tirsato oo ha iska baxdo, uu ku dhiiran waayey. Walow aan arkay qolyaha qaarkood ale Ibnulqayim baa yidhi may iyaduna ijmaac maaha oo khilaaf baa jira, oo malaha weliba wadaad shaaficiyanu ka soo naqliyey bay sheegi jireen Ibnulabaan. Labaan waxa weeye waa qarnigii maaragtay afraad awaakhirtii ama qarnigii shanaad. Marka hadda kaasoo kale khilaaf laguma sugi karee, masale intaasoo dhan ummaddu ay kusoo dhaqmaysay Khilaaf halkaa laguma sugi karo. Marka masaladu waa ijmaci, lakin haddana daahirkii qur'aanku desan waa kan keensaday Ibnu Taymiya siduu markaa isagu sheegayo. Marka wuxuu leeyahay culammadu masaa'il bay qaateen iyadoo adilada daahirkeedii uu cagsigeeda keenayo, laakiin maxay u qaateen? Cadam alcilmi bilmukhaalif. Meeshan khilaaf inaanu ku jirin bay dee la tahay. Marka maadaama ay saa la tahay, dee ma khilaafi kara, khilaaf hore lama keeni karaan. Wuxuu yihi maca ana daahira aladilati, iyadoo adilada daahirkeedii cindahum iyaga agtooda yaqtadii khilaafa dalika, sidaas si aan ahaynba uu keensanayo. Laakiin laa yumkinu alcaalima, caalimka uma suuroobayso an yabtadi'a inuu iska curiyo qowlan hadal lam yaclam bihi qaa'ilan, aan looga horreynin, oo cid markaa ku tagtay aanu haynin oo aanu ogeyn, inuu iska markaa waxa weeyaan isagu iska samaysto, de waxa weeyaan uma suuroobaysa caalimkii, maca cilmihi isagoo og, maca ana biana annaas in dadku qad qaaluu khilaafahu, sidan uu hadda curinayo cagsigeeda in la yidhi isagoo og, oo sidaa inay culamadii tiri og, inuu isagu si kale yidhaahdo oo adiladii baan ka fahmay uu yidhaahdo inaanay u suuroobin bay culimmadu og yihiin. Marka meeshii cadam alcilmi bilkhilaaf baa yaalla iyo cilmun biqowl, qowl la og yahay in culimmadii ay ku tegeen, cid khilaaftayna aan la ogeyn. Markaa dee adilaan ka fahmay loo khilaafi maayo hadalkii culamada. Xataa ina minhum, ilaa iyo fuqahada ay ka mid yihiinba, man yucalliqu lqowla, kuwa markaa tacliiqiya qowlka, fayaquulu yidhahda in kaana fi lmas'alati ijmaacu, haddii masalada ijmaac uu ku jiro, fa huwa axaqu ma tubica, isagaa u xaqle in la raaco. Oo dee markaa macnaheedu markaa daliilkii ma waxba ma layskaga tegayaa? Maya, fahankaagaad ka shakiyaysa. Arrintu waxay noqonaysaa xagga fahankaaga oo in macno kale uu isku leeyahay, ama xaggii sixatu sanadka, ama xaggii ixkaamka oo inuu mansuukh yahay baa dhici karaysa. Wailaa haddii kale falqowlu cindii kada wa kada. Tusaalena waa kolley tusaale kale hadda ima soo xaadiraye, laakiin dee Ibnu Taymiya raximah llah masaladaasi fain kaana fi lmasalati ijmacun isagaaba yidhi masalada markaa alaaqa markii uu sheegayey. Markaa waa saas. Wadalika mila man yaquul buu yidhi, taasi yani ijmaaca la soo naqlinayo maarata cadam alcilm bilkhilaafka waxaaba u tusaalaa sida culamada qaarkood odhanaya laa aclamu axada ajaaza shahaadata alcabdi, cid addoonka markhaatigiisa ogolaatay ma ogi. Waay Imaam Maalik baa markaa mudawanada kuba odhanaya. Wa qabuuluhaa maxfuudu can Caliyin wa Anasin wa Shurayxin wa gayrihim radia allaahu canhu. In markhaati addoon wax lagu dhiso waxaa laga soo xifday, yani laga soo guuriyey Caliy bn Abi Taalib waa laga soo guuriyey, Anasna waa laga soo guuriyey, Shurayxna isagana waa laga soo guuriyeyo, intuba dee Maalik way ka horreeyeen, wa gayrihim iyo keyrkoodba waa laga soo naqliyey buu yidhi. Arrintaasi yani waxa weeyaan jamaahiirta fuqahadu ha khilaafsanaatee, laakiin waa arrin dee khilaafi ahayd oo markaa saxaabadii iyo ciddii ka dambeysayba laga soo naqliyey sidaa khilaafkeeda. Wayaquulu wamilu man yaquulu wey waa se cidda odhanaysoo kale ajmacuu waxay ku ijmaaceen calaa ana almuctaqa bacduhu, addoonkii mubacadka ahaa ee barxorka ahaa, laa yarisu waxba in aanu dhaxlin oo dhaxalka aanu soo gelin. Wa tawriiuhu in dhaxalka la siiyaa maxfuudun waa mid iyadoona laga soo xifdiyey oo laga soo guuriyey can Caliyin Cali iyo Ibni Mascuudin, Ibni Mascuud baa laga soo guuriyey. Wa fiihi xadiiun xasanu can nabiyi sala allahu alayh waali wasalam, xadiid xasan ah ayaabana xagga nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray. Marka hadalkan mucalliqan nushadeeda tacliiqinaya huwa Shaaficiyu buu yidhi, cidda tiri ajmacu calaa ana almuctaqa bacduhu laa yarisu waa Shaafici, kamaa fi lxaawi lilmaawardi, saasuu odhanaya sida xaawiga Maawardi ku qoran. Xaawiga Maawardina isla safxadaa uu maarata qorayadin u noqonaye khilaaf un mooyaane wax xataa xaawiga laftiisu wax ijmaaco uu meesha ku sheegayaa Maawardi uu ku sheegayaa ma jirto. Shaaficiga meesha uu soo naqli isagiyo Shaafici Maalik buu isku cadfayaayo waa madhabkoodu buu sheegay inaanu dhexlaynin waxaa ku tegey Shaafici iyo Maalik iyo saas. Markaa waxa isu sawiray ee uu markaa ijmaaca mooday maan garanin mucalliqu. Qolyaha kitaabka sharaxay qaarkoodna Way yidhahdeen waa Shaaficiyo umka ayuu ku sheegay bay yidhahdeen arrintaa. Shaaficina Cali bin Abi Taalib hadda aharkan uu sheekhu ishaarayo dee Shaafici baaba wariyeyba laba sanadba, labada sanadba Shaafici baa ku warinaya. Saddex meelood buu umka masaladu kaga hadlayo, saddexda meeloodba khilaafka uu sheegaya Cali laga soo guuriyey. Marka meesha dee Shaafici halkaa looga nisbey ma garanayo. Ibnulqayim baa isaguna Sawaaciqulmursalaha Shaafici ugu nisbeeyey buu yidhi, laakiin de Shaafici isagaaba khilaafkii soo guurinaya. Markaa halka uu ku yidhi ajmacu calaa ana almuctaqa bacduhu laa yarith waxay u baahan tahay xaqiijin. Sawaaciqulmursalaho keliyana dee Imaam Shaafici oo dee kitaabadiisii sidan si khilaafsan ay ku qoran tahay loogama nisbayn karayo, looga nisbayn kari maayo. Aharka Calina isagaaba warinaya. Markaa taasi waa taa. Laakiin haddiiba de maalan uu jiro cid markaa sidaa tidhi oo tiri almuctaq bacduhu laa yarith, dee sax ma aha. Oo Ibn Calina waa laga soo wariyey, Ibn Mascuudna waa laga soo wariyey. Xadiid baabana ku sugan buu yihi sheekhu xasan ah. Adu kolley waa xadiid la isku haysto. Tirmidi iyo waa xasan waa yidhaahdeen, qolyaha qaarkoodna waaba saxiixiyeenba sida xaakimka oo kale iyo, laakiin xaakimku ku isaga did ku ahna waa tasxiixinaya. Marka duruqdiisa hadal badan baa ku jira. Kolley Imaam Albayhaqi raximah llahu tacala uu ka hadlay oo wuxuu leeyahay yani Cikrima ayaa warinaya. Marka Cikrima marna Ibn Cabaas buu ka warinaya, mar kalena Cali ayuu ka warinaya. Markaa deetana waa la isku khilkhilaafay. Imam Albayhaqi markaa wuxuu ley xadiisu Cikrimata ida waqaca fiihi alikhtilaaf wajaba atawaqufu fiihi, wa hada almadhabu inama yurwa can Caliyin, can Caliy bni Abi Taalib, wa fii hubuutihi can الnabiyi sala allahu alayh ali wasalam nadarun. Xadiidka Cikrime buu leeyahy haddii la isku khilkhilaafo waa in wajaba atawaqufu fiihi, in la iskaga tawaqufo ayaa markaa waajibaysa. Marka adu waa xadiid kolley hadal badan uu ku sugan yahay. Jamaahiirtii markaa fuqahaduna may qaadanin, ma ay qaadano, kumay dhaqmin. Laakiin de waa madhab jiray oo Cali ibn Mascuud iyaba laga soo guuriyey. Wuxuu yihi wayaquulu aakharu, mid kale wuxuu odhanaya culamadii kamidii, laa aclamu axada awjaba asalaata cala nabiyi sala allah alay slam fi salaati, cid salaada dhexdeeda nebiga in lagu saliyo rukni ka dhigtay oo waajib ka dhigtay ma garanayo, Shaafici ka hor yani, sida Qaadi Ciyaad iyo. Marka wuxu uhi waiijaabuha maxfuudu can Abi Jacfar Albaqir, Abi Jacfarin Albaqir, Abu Jacfar Albaqir Maxamed ibn Cali Zayn alcaabidiin ayaa laga soo guuriyo, laga soo xifdiyey in uu waajibinayey. De isaguna wuu ka horreeyo, taabici buu ahaa, isaguna taabici buu ahaayo, Shaafici wuu ka horeeyey iyo Maalikba. Maxamed Albaqir de waa kan Jaabir iyo axaadiista ka warinayay. Marka yani Shaafici waa looga horeeyey oo lama odhanayo laa aclamu axad, yani waxa weeyaan cid waajibisay ma jirto oo ijmaac bay ahayd lama odhan karayo. Haddii de ijmac saxaabo lasoo naqliyo mooyaane, taabiciintii dee waxaa ka mid ahaa maaragtay, waxaa ka mid ahaa Maxamed Albaqir baa ka mid ahaayo, isaguna inuu waajibinayey waa soo aroortay, waa la soo guuriyey. Wuxuu yihi wadalika ana gaayata kaiiri min alculamaa, wadalika arrinkani wuxuu ku dhacayaa oo ay ku imanaysaa in culammadu ay ijmac soo naqliyaan iyadoo haddana khilaaf jiro. Ana gaayata kaiiri min alculamaai, culamada qaybo badan oo kamid a gaayada ay ku intihoodaan waxa weeye an yaclama inuu markaa ogaado qowla ahli lcilmi aladiina adrakahum fii bilaadihi, culamadii uu ku soo gaadhay dhulkiisa aqwaashooda inuu ogaado. Wa hada kaiiru jiddan, taasina wax aad u badan weey, aqwaasha culamadaadoo keliyaaba badanba inuu intaa ogaado, iyo wa aqwaala jamaacaatin hayrihim, iyo jamaacaad kaloo ahlulbeledkiisa aan ahaynba qowlkooda inuu ogaado ayaa gaayadiisu marar fara badan caalimkii ay noqonaysa. Kamaa tajidu kaiira min almutaqadimiina, sidaad u arkaysa qaar badanoo culamadii hore ah, laa yaclamu inaanu aqoonu lahayn ilaa qowla almadaniyiina waalkuufiyiina, Reer Madiine iyo reer Kuufa aqwaashooda mooyaane. Wa kaiira min almutaakhiriina, qaar badanoo kuwa dambaa waxaad ogaanaysaa, laa aad arkaysaa, laa yaclamu inaan aqoon lahayn ilaa qowla inayn aw alaaa min alaimati almatbuuciina, a'imadii mutabaciinta ahayd afartaba ahayd laba iyo saddex kamida aqwaashooda mooyaane inaan wax kaleba ogeyn. Wamaa kharaja can dalika, wixii intaa khilaafsan, fainahu cindahu, isaga agtiisa, yukhaalifu ijmac, ijmac buu khilaafsan yahay. De marka intii uu hayey uu ka dhex waayo wax markaa ijmaac khilaafsan ayuunbuu la noqonaya, liannahu laa yaclamu bihi qaa'ilan, de cid ku tagtay baanu ogeyn. Wamaa zaala yaqracu samcahu, kamanuu zuulin maqalkiisa inay ku soo dhacdo ay garaacdo khilaafuhu, warkaa cusub khilaafkiisu uunbuu culamada ka maqli jiray, waxan wuxuu maqlayba ma aha. Fa haadaa haddaba qofkan laa yumkinu, uma suuroobayso, an yasiira ilaa xadiiin, inuu xadiid qaato, yukhaalifu haadaa, kan markaa khilaafay uu yaqaanay, likhawfi, isagoo ka baqaya, an yakuuna khilaafan lilijmaaci, inuu yahay mid ijmaacii khilaafsan oo kharqi ku noqonay, aw lictiqaadi, ama inuu aaminaba, annahu mukhaalafatun lilijmaac. Yani marka hore wuu ka baqayey, kana waabuu aaminsan yahayba inuu yahay mukhaalif lilijmac. Walijmaacu acdamu lxujaji, ijmaacuna xujooyinka kii ugu weynaa wey. Waayo inuu khalad yahay suuragal ma aha ijmaaci. Haddii ijmaacu uu sugnaado, inuu khaldamay oo uu khalad yahay suuragal maaha, ummaddu ay wada daallan noqoto, luntay oo lunsan. Wa haada cudru kaiiri min annaasi, haddaba qaar fara badan oo ka mid ah culammada cudurdaarkoodu waa kan, fii kaiiri mima yatrukuuna, wax badan oo ay ka tegayaan. Wa bacduhum macduurun fiihi xaqiiqatan, culamadii qaarkood cudurdaar dhab ah ayuu de arrintaa u haystaa, waa macduur if iyo aakhiraba. Wa bacduhum macduurun fiihi, qaarkoodna waa loo cudurdaarayaa, ay aahiran, yani daahir ahaan, walaysa fi lxaqiiqati bimacduurin, laakiin xaqiiqa ahaan macduur ma noqonayo oo nooc taqsiir iyo gaabis ah ayaa ku jira, ama nooc hawaraaci inay ku jirto iyaa dhici karaysa, lakin hadda Ilaahay subxana wa tacala oge, inagu ma ogi. Wakadalika kaiiru min alasbaabi qablahu wa bacdahu, asbaabihii horena waa saasoo kale oo dee caalim macduur xaqiiqatan ku yihina wuu jirayaa, mid markaa nooc hawiya ay u dhex raacday ama gaabis iyo taqsiirna iyaguna way jirayaan. Asabab alcaashir, asbaabtan israacina insha Allah, mucaaradatuhu waa in lagu caarido naskii bima yadulu calaa dacfihi aw naskhihi aw ta'wiilihi mima laa yactaqidu gayruhu ana jinsahu mucaaridun. Markaa markii uu inoo soo sheegay kan 10aad mucaaradadii ku sugnayd oo keensanaysay ama dacfi ama naskhi ama ta'wiil, ayaa wuxuu akii inoo raaciyey bimaa yasluxu an yakuuna mucaaridan bilitifaaqi, wax markaa laysku raacsan yahay inuu mucaarid noqdo inuu ka horgeeyo. Deetana kii muxuu noqday? Aayad, xadiid iyo ijmaac. Wuxuu markaa ka 10aad ka dhigay kaa muqaabilkiisiio inuu ka horgeeyo naskii oo uu ku caarido wax keensanaya dacfigiisa ama naskhintiisa ama ta'wiilkiisa oo mima laa yactaqidu hayruhu ana jinsahu mucaaridun, oo hayrkii laakiin mima laa yactaqidu hayruhu, hayrkii aanu aaminsanayn ana jinsahu mucaaridun. Xabadda tusaalahan iskaba daaye, jinsi ahaanba waxaanu maanta mucaarid ka dhigayaa inaanu mucaaridba ahayn. Marka halkaa hore jinsiga waa laysla ogolaa oo xadiid in xadiis lagu caaridi karo, xadiidkii in aayad lagu caaridi karo, in ijmac lagu caaridi karo, mucaarid markaa laysla ogol yahay jinsi ahaan buu ahaa. Laakiin maxay doodu ka taagnayd uun? Tafsiiliga. Yani maanta xadiidkan mucayanka ijmaaca aad ka horkeentay sax ma yahay un baa laga hadlayay, laakiin si guud in xadiidka ijmac lagu caaridi karo ama xadiidka xadiid lagu caaridi karo ama xadiidka aayad lagu caaridi karo mid musallama bay ahay. Halkan laakiin jinsigii baaba laysku haystaaba. Aw laa yakuunu fi lxaqiiqati mucaaridan raajixan, ama waxaaba dhici karta in aanu markaa yani waxa u aaminsanayn hayrkii ama xaqiiq ahaanba aanu uba ahaynba mucaarid raajixa aanu ahayn, ka mucaaradati kaiiri min alkuufiyiina alxadiida asaxiixa bidaahiri alqur'aan, sida in qaar badan oo reer kuufiya ay qur'aankii ka horgeeyaan, xadiidkii ay ka horgeeyaan daahiru lqur'aanka. Eeg markaa dee aayaddu hadday nas ku tahay waa saas, laakiin yani waxa wey xadiidka shuruuddiisiba waxay ku darayaan, shuruuddii sixada xadiidka ayaa waxay ku darayaan Anlaa yukhaalifa daahira alqur'aan, oo loola jeedo yani haddii caam qur'aanka ku jiro, khusuus xadiid iyo daahir qur'aan waxa weeyaan layskuma caaridi kara, yani daahir qur'aanku baa laga hormarinaya ee xadiid lamama keeni kara halka. Keyrkoodna taa ma aaminsana, oo daahirka qur'aanka oo yani waxa wey laakiin dee dhanniga ah oo aan qaciga ahayn, dhanniga waxaan ujeednaa xagga dalaaladan ujeednaa, dalaalada dhanniga ee qur'aanka in aan xadiid maaragtay waxa in xadiidka ay ka xoog badan tahay oo lagu dafcinayo, dee jumhuurku ma qabaan. Wuxuu yihi marka ka mucaaradi kaiir min alkuufiyin alxadiid asaxiixa bidaahir alqur'aan waictiqaadihim iyo aaminada aaminsan ana daahira alqur'aani, qur'aanka daahirkiisa oo min alcumuumi cumuumka ihi iyo wa naxwihi wixii la mid ihiba muqadamun calaa nasi alxadiid. Qaacidaasay aaminsan yihin, qaacidadii markaa looma salimayo maanta. Marka qaacida la isku haysta, arrin tafsiiliya maaha, arrin qaacidaa iyaaba laysku haystaayo. Cumuum alqur'aan ama daahiru alqur'aan xadiid ma loo awili karaa? Iyagu may bay leeyihin, oo qur'aankii waxa weeyaan daahirkiisa lama ta'wiilin karo iyadoo xadiid markaa lagu binaynayo, xadiid markaa aan isaguna mutawaatir ahayn. Maxaa yeelay qur'aankii waa qaci, dalaalatulcaamna iyaga agtooda qaci bay ka ahay. Xadiidkii markaa markii uu noqdo qaciyu dhaniyu thubuut oo xadiid aaxaada uu noqdo, waxay leeyihin markaa lagama horgeyn karo, qaacida markaa loo salimaya ma aha. Muqadamu markaa calaa nasi alxadiidi. Uma markuu qaacidada horta dejisto ayaa haddana tafsiirkii marka la yimaado qad yactaqidu maa laysa bidaahirin daahiran, haddana waxaan daahirba ahayn ayuu haddana daahir u qaadanaya, isagoo marka horena qaacido aan looma salimin ku bineeyey arrinta. Lima waxbaa u sabab noqonaya inuu sidaa ismoodsiiyo fii dalaalaati alqowli min alwujuuhi alkaiira, yacni tusinta qowlku uu maarata macnayaasha ku tusiiyo, dee qaabab fara badan bay leedaho wax loo daliishado. Marka dalaalaadkaa kala duduwan ayuunbaa wax markaa uu ka fahmayaayo uu markaa odhanaya daahirka qur'aanku sanuu keenaya. Walihaada saa daraaddeed raduu way radiyeenba xadiid ashaahidi walyamiin, xadiidkii shaahidkii yemiinta ee maaragtay in nabigu calayhi salaatu wasalaam qadaa bishaahidi walyamiin, inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam hal markhaati oo dhaar lagu kabay uu wax ku xukumay. Xadiidkii aynu horena u soo maraynaye Suhayl bn Abi Saalix uu warinayey, Rabiica uu markaa Rabiico isaga ka warinay, isaguna ka sii warinayay. Way radiyeen. Waxyaalaha ay ku radiyeen halkaa markaynu joogno, taasina sabab ay qaarkood baa ku radiyey oo yidhi Suhayl baaba xadiidkii ka shakiyey. Laakiin dee taa iyadu way sahlan tahayo, Suhayl lamuu gaar noqon xadiidka warintiisa, rag kaloo la wariyey baa iyaguna jira. Maxay markaa ku radiyeen? Waxay leeyihiin qur'aanka daahirkiisii buu khilaafayaa, oo qur'anku muxuu leeyahy wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, laba rag ah shuhado ka dhigta. Sidoo kale waashhiduu daway cadlin minkum waaqiimu shahaadata lilah. Markaa laba rag ah ayaa qur'aanku uu sheegay. Marka hal shaahid iyo dhaar qur'aankiibuu khilaafsan yahay, maadaama qur'aankii khilaafsan yahay xadiidkii markaa cillo ayuu u noqonayaa bay leeyihin. Wain kaana hayruhum, iyadoo hayrkood yaclamu og yahay an laysa fii daahir alqur'aan, in aanu daahir qur'aanka ku jirin maa yamnacu wax diidaya alxukm bishaahidin wayamiin, markhaati iyo dhaar in wax lagu xukumo qur'aanku meel uu ku diiday ma jirto ayaa khayrkood leeyihi. Iyaguna waxay leeyihiin daahirulqur'aan baa diidaya, oo marka la yidhi laba markhaati sameeya, waxaa halkaa laga fahmayaa hal markhaati oo ama wax kale hala socdaan ama yaanay la soconina inaanu faa'iido lahayn. Saasay marka iyagu ay odhanayaan. Keyrkoodna waxay leeyihiin halka qur'aanku wuxuu inoo sheegay laba markhaati inay kaafi yihiin, wixii ka yari wax ma keeni karaayoo si kale ma loo maarayn karaa, qur'aanku kamuu hadal, arrin uu ka aamusay qur'aanku weeyaan. Walow kaana fiihi daalika, haddii ay taasi ku sugnaan lahayd oo daahirulqur'aanku uu sheegi lahaa wax laba ka yar inaan xukun ku dhacaynin, fasunnatu hiya almufasiratu lilqur'aani, sunnada ayaa tafsiirinaysa qur'aanka cindahum, cinda hayrihim wey, hayrkaa agtooda, xanafiyada hayrkood agtooda dee sunnada ayaa mufasiro ahoo axaadiistaasi iyadaa lagu fasirayaa, lama odhanayo daahirulqur'aanka daraaddeed ayaa xadiidka looga tegayaayo loo radinayaa, la odhan maayo. Walishaaficiyi raximah llahu tacala, imaamkii shaaficiha fii hadihi alqaacida, qaacidadan ah in qur'aanku uu fasirayo, in sunnadu ay fasiraysa qur'aanka, kalaamun macruufun, kalaam markaa Macruuf ah ayuu ka leeyahay. Sidoo kale masalada alyamiin washaahid oo dee ka mida tusaalayaasha ay xanafiyadu daahir alqur'aan iyo naskii xadiidkii ay markaa isku caarideen, tusaalayaasha ugu caansan kamida, iyadana si aad ah ayuu Imaam Shaafici uga hadlay oo kitaabkan risaalada ayaabu kaga hadla. Waliaxmeda raximah llahu tacaala fiiha, Imaam Axmed sidoo kale isaguna waxa uu ku leeyahay marka waxa weeyaan hadal ayuu isaguna ku leeyahay. Walishaafici raximah fi hadi alqaacidati kalaamun macruufu, kalaam markaa caana ayuu ku leeyahay. Waliaxmeda raximah llahu fiiha, Imaam Axmedna isaguna sidoo kale hadal ayuu ku leeyahay. Nacam, fiiha risaalatuhu lmashhuura, saas qore soo maha. Walishaaficiyi raximah llahu fi hadihi alqaacidati kalaamun macruufu, waliaxmeda iyo Axmedba sidoo kale fiihaa risaalatuhu lmashhuuratu. Markaa fiihaadaas idin wada qoraya soo maha, fii risaalatihi nuskhadihi ma jirto kolley, saasaa de dabacaadkii inoogu qoran. Fiihaa risaalatuhu lmashhuura, markaa aynu iska dhidhaahno yani masalada waxa uu ka qorayba, yani qur'aanku inuu fasirayo, xadiisu inay fasiraysa qur'aanka wuxuu ka qoray qaacidada wuxuu ka qoray risaalatuhu lmashhuura. Marka Axmed kuma tacalujinayne, de Axmed risaaladu ka qoray arrintan ma ogin, arrinta uu sheegaya waa risaaladii Imaam Shaafici weey. Marka weli Shaafici raximah llah fi hadi alqaacidati kalaamun macruufu waliaxmeda raximah llah, hadalkaas markaa waa sidaa. Deetana sidaa markuu yidhah ayaa fiihaa qaacidadan ah in sunnadu ay qur'aanka fasirayso risaalatuhu lmashhuura, risaaladiisii caanka ahayd ayaa waxa weeyaan uu ka qoray ku saabsanayd arrintaa, sidaa aynu idhahno. Lakin hadday ahaan lahayd fii risaalatihi bay arrintu si waadix ahaan lahaydoo fii risaalatihi lmashhuura, risaaladiisii mashhuurka ahayd buu kaga dhex hadlay, waayo risaalada ciwaankeedii waa kana dana dib ka sheegay iyo macnaheedii waa ka yidhi fi raddi, wuxuu markaa ka qoray risaaladiisa radinta uu radinayo calaa man yazcumu, cidda sheeganaysa, ama yani wuxuu hadalka ka yidhi markii uu radinayey cidda sheeganaysa alistiqnaa'a bidaahiri alqur'aan, qur'aanka daahirkiisa in maaragtay lagaga kaafdoomo can tafsiiri sunnati rasuuli llahi sal slam, sunnada nabiga alayh sala slam fasirkeeda. Waqad awrada fiiha, wuxuu Shaafici soo arooriyey min adalaa'ili adilo, wuxuu ka soo arooriyey xaggeed maa waxbuu soo arooriyey yadiiqu hada almawdicu can dikri, meeshani ay cidhiidhi ka noqonayso soo aroorinteeda iyo sheegiddeeda. Markaa halkaa yara ishaysigaas xoogaa cibaaradaas qalaaqadu ay ku jirto ayuunbaa ku sugan, lakin hadalka intiisa kale waa waadix. Fii risaalatihi lmashhuura baanay ku fiicnaan lahayd fi raddi calaa man yazcumu listiqnaa bidaahir qur'aan, markaa toos bay markaa u qabsanaysay. Dee risaaladu ciddaa radinteedoo keliya ma aha, yani waxa weeyaan oo risaaladoo dhami waxay ka hadlaysaa intaa ma aha. Dee risaaladu wax badan bay ka hadlaysaayo, risaaladana sababkeedu dee wuxuu ahaa ciddan la radiye may ahayne, Cabdiraxmaan ibni Mahdi raximah llahu tacaala, imaamkii muxadidkaaye weynaa ahaa, ayaa Imaam Shaafici ka dalbaday in uu u soo qoro kitaab uu ku caddaynayo qur'aanka qaabka loo daliishanayo iyo maaragtay mubayankiisa iyo mujmalkiisa iyo naasikhiisa iyo mansuukhiisa, caamkiisa iyo khaaskiisa iyo waxyaalahaas sida laga yeelayo inuu markaa u soo caddeeyo uu markaa ka codsaday. Taasay markaa ku salaysnayd. Tanna markaa dee qayb kamida ciddan markaa waxa weeyaan daahir qur'aan baa lagaga kaaftoomayaale iyo maarata axaadiistii qaarkeed san u celinaysa, iyadana markaa waa uu kaga hadlay uno si markaa dee dimniya ayay markaa usoo dhex gashay. Wa min dalika buu yidhi, taa waxaa ka mid a dafcu lkhabari aladii fiihi takhsiisun licumuumi lkitaab, in la riixo oo la celiyo khabar uu ku sugan yahay aayad qur'aankii ku suganoo caam ah in la takhsiisiyo, aw taqyiidun limulaqihi, ama mid markaa mulaqo aayad maarata nas mulaqo qur'aankii ku sugan in la taqyiidiyo oo qeyd uu markaa ku yimaado, aw fiihi ziyaadatun calayhi, ama in xukunkii uu sheegay wax lagu daro. Waictiqaadu man yaquulu dalika, waxa markaa taa ka mid ah oo halkan soo gelaysa aaminaadda uu aaminayo cidda warkan sheeganaysa oo radinaysa ana ziyaadata cala nasi, naskii in wax lagu soo daraa ka taqyiidi mualaqi, mulaqii in la qaydo oo kale, naskhu inuu naskhin yahay, wa ana takhsiis alcaami, caamka takhsiisintiisu naskhu inay iyaduna markaa naskhin tahay. Iyaduna de waa masaladii markaa xanafiyada, aziyaadatu cala nasi naskhun, waa masale usuuliyo de in badan ina soo mari jirtay. Marka Maadaama ay saa aaminsan yihin, de axaadiis badan baa waxaa imanaysa iyagoo markaa u arkaya in dalaaladii qur'aanku uu tusiyey, qur'aankiina uu qaci yahay, dalaaladiisiina maalan iyagu ay markaa qaci meeshii ka fahmeen, naskan markaa inaan loo bedeli karin. De markaa waa kuwa markaa taqriibkii oo kale de aan qaadanin taqriib ulcaam, ilan qur'aankii muu sheegin soo ma qofkii zaaniga ahaa in sanad la masaafurinayo qur'aankii ma sheegin. Qur'aankii wuxuu sheegay in 100 jeeda lagu dhufanayo, taqriib caamkii muu sheegin. Marka waxay leeyihin iyagu aziyaadatu cala nasi naskhu, naskii in wax lagu soo daro naskhin bay keenaysaa, in xukun cusub oo la keenay bay noqonaysaa, in kii hore la bedelay bay noqonaysaa. Waayo markii aayaddu ay timid ee 100 jeedal baa lagu dhufanaya ay tiri, naskaasi wuxuu faa'iideeyey qofkaa cuquubadiisii inay intaasi ku filan tahay. Kolka xadiidkii uu yimaado uu yidhaahdo 100 jeedal laha lagu dhufto, sanadna hala masaafuriyo, waxay noqonaysaa bay leeyihin xukunkii hore waa la bedelay. Xukunkii hore ahaa 100 jeedal baa ku filan wuu isbedelayoo waxaa lagu bedelay 100 jeedal iyo masaafurin ayaa lagu bedelay bay noqonaysaa. Marka waxay leeyihin haddaba naskan bedelaadda keenaya waa inuu u dhigmo naskii hore. Marka masaladii maxay ka dhigeen? Naskhi bay ka dhigeen. Keyrkoodna meeshii naskhi kama dhigayo, wuxuu leeyahay maya, intii hore waa sideedii, naskii hore lama bedelin, waa sideedii. Arrin uu ka aamusayoo dhici karta markaaba inay mashruuc ahayd, laakiin de aayadduni aanay sheegin ayaa kanina uu soo faa'iideeyey, waa ziyaada, ziyaadatu cilmin weeyaane, naskhin ma aha. Halkaasa markaa la isku qabsanaya. Iyaguna waxay ku leeyihiin aayaddaas waxay faa'idaysay in intaas ku filan tahay. De way ku filan tahayna meeshii kuma qorna, iyagaa ka fahmay. Wuxuu ku yidhi waka mucaaradati taa'ifati min almadaniyiina, iyo sida qolyo markaa reer Madiine iyo ay ugu caaridaan alxadiid asaxiix, xadiidkii saxiixa ah, bicamali ahli lmadiina. Iyaguna waa qaacido kale iyaguna haystaan oo ah cardu alxadiid calaa camali ahli lmadiina, xadiidkii in loo bandhigo camalu ahli lmadiina, waa qaacidadii baa lagu khilaafsan yahay, binaaan calaa anahum iyagoo ku dhisaya in reer Madiina mujmicuuna ay ku ijmaacsan yihiin calaa mukhaalafati alkhabar. Markay marka xadiidkii radinayaan way u bandhigayaan, deetna way radinayaan iyagoo ku dhisaya in reer Madiina ay ku ijmaaceen camal ahaan xadiidkaasi ka gedisan. Deetana maxay markaa imanaya? Inay xadiidkii ka shakiyaan inuu ama daciif yahay ama mansuukh yahay ama muawal yahay. Wa ana ijmaacahum, iyagoo ku dhisaya in ijmaaca reer Madiina xujatun xujo yahay muqadamatun cala alkhabari, xadiidka laga hormarinayo, ka mukhaalafati axaadiisi khiyaari lmajlis, sida axaadiistii khiyaarulmajliska oo kale ay u khilaafeen oo kale, ama inay khilaafsan tahay ay u arkeen camalkii reer Madiina, binaan calaa hada asl, iyagoo asalka ku binaynaya. Wain kaana akaru nnaasi, iyo dadka badankoodu, qad yuhbituuna ay sugayaan ana almadaniyiin, reer Madiine laftoodu, qad ikhtalafu fi tilka almasala, isla masaladan isku khilaafeen. De waabuu sii adkeeyaa wadaadkii muxuu ahaa Ibnu Xazmi ahayo, intuu reer Madiina qolooyin qabay khiyaarulmajliska intuu keeno ayuu wuxuu yidhahda daba madaniyiintu, reer maarata maalikiyiintu khilaaf camal ahli Madiina ay sheegayaan waa ayu culamadii reer Madiina hebel baanu ka sheegnay oo kanaan ka sheegnay oo kanaan ka sheegnay. Marka dambe wuxuu ohanaya fadahara ana almaqsuuda bilcamali cindahum camalu saaxibi suuq, camalka ay sheegayaan ninka suuqa iska joogay dukaamada meelaha ku haysta inuu kaa yahay camalkay sheegayaan, culamadiiba aanay ahayn. Aduu dee kolley wuu sii tashniicinaya isagu. Laakiin yani waxa weyaan marar fara badan qaacidadii iyadoon lagu waafaqsanayn ayaa haddana kii tafsiiliga ahaa laftiisana aan lagu waafaqin mararka qaarkood in reer Madiina ay arrintan ku ijmaaceenba. Waaya wa anahum waxaa kaloo ay sugayaan keyrkood reer Madiina low ajmacuu ana ahla almadiina, haddii reer Madiina low ajmacu haday ijmaaci lahaayeen oo wakhaalafahum hayruhum, keyrkood khilaafi lahaa, lakaanat alxujatu fi lkhabar, xadidkaa la xujaysan lahaayo dee masaladii masale ijmaaciya may ahaateen, maxaa yeelay reer Madiine keligood ijmac ma noqonayaan. Wa ka mucaaradati qowmin min albaladayn, iyo sida ay u caarideen qolooyin markaa labada dhul ka mid a, labada beled waa kuwe? Madiine iyo Kuufade. Kuufiyiintiina wuu soo tusaaleeyey, madaniyiintiina wuu soo tusaaleeyey. Bacd alaxaadiisi, axaadiista qaarkeed ay khilaafayaan, bilqiyaasi iljeliyi, qiyaaskii jeliga ay ku khilaafayaan, binaan iyagoo ku binaynaya calaa ana alqawaacid alkuliyata, qaacidooyinka guud ee nusuustu ay sugtay, laa tunqadu inaan lagu jabinin bimili hada alkhabari. Taasi madhab walba way ka jirta, madhab walba taasi way ka jiraysaayo. Qaacidooyin markii markaa la dhiso oo da nusuus lagu dhisayna, bilash laguma dhisine, baa waxaa imanaya nas si kale wax u dhigaya, deetana naskii shaki baa markaa imanaya, sida xadiidka wadcu ljawaa'ix oo kale imika.
Mar haddii tasliim dhacay oo takhliyadii dhacday oo wax waliba meeshii maarata waxa weeyaan de sidii buyuucdu ay ahayd oo qofkii marka shayga lagu wareejiyo, markaa isagii shaygii laysu daaye lagu wareejiyo, in aan tabiicad dambe oo ceebda kusoo baxda mooyaane, in mas-uuliyaddii ay sidaa ku raacday ayay de markaa qaacidadu ay ahayd. Marka naskanaa khilaafay naskii, markaa inuu macno kale leeyahay maadaama ay suuragal tahay ayay markaa u khilaafaya, binaan calaa ana alqawaacid alkuliyata laa tunqadu bimili hada alkhabari ilaa gayri dalika maca gayri dalika iyo waxyaalo kale min anwaaci lmucaaradaati, mucaaradooyinka markaa anwaacdeediiya. Sawaaun waxa haddaba isku mid inagu hadda ka hadli mayno wey akaana almucaaridu musiiban aw mukhti'an, xagaa kama hadlayno ee in waxaan mucaarado yani waxa weeyaan wejhi leh oo macquula ay tahay ayuun baan ka hadlaynaa. Fahadihi alasbaab alcasharatu daahiratu, 10kan sababood waa daahir. Wa fii kaiiri min alaxaadiisi yajuuzu an yakuuna alcaalimi xujatu, marar fara badan axaadiistii waxaa caalimkii u suuragal ah in ay xuja ugu sugnaato fii tarki alcamali bilxadiidi, xadiidka inuu markaa ku camalfalkiisa ka tago, lam naطalic naxnu calayha, oo aynaan inagu xujadiisaas iyo sababtu uga tegay aynaan taalacan. Faina madaarika alcilmi waasicatu, cilmiga meelaha laga qaataa iyo maakhidiisu way ballaaran tahay. Walam naطalic naxnu calaa jamiici ma fii bawaatin alculamaa, inagu maynu taalacan dhammaan culamada laabahooda wixii ku jiray. Waalcaalimu qad yubdii xujatahu, caalimku xujadiisa inuu markaa muujiyo ayaa la arkaa, waqad laa yubdiihaa, in aanu muujinna iyadana waa la arkaa. Kole halkan hadal yaroo kalu ka bilaabayaayo isaguna muhiima, markaa inaynu malaha halkaa ku joojino ayaa la qaatay. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.